Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Taxaniin 48-kii xeer ee awoodda, xeerkiisii 46aad, gebigiisa laba xeer baa inoo hadhay. Xeerkan wuxuu ku leeyahay nimcadaada iyo sare markaaga muujisashadooda ha ku talax tegin. Waad muujisanaysaa kulleyba markaad nimco iyo saremar iyo tafawuq iyo wax wanaagsan aad hesho, laakiin ha ku talax tegin. Wuxuu ku leeyahay marka aad awood raadinayso, halis weyn ayay kugu tahay in dadka kugu xeerani ay kuu arkaan inaad wax dheer tahay. Dadka kaa agdhow kugu xeeran inay kuu arkaan kulleyba waxood dheeraanaysa way ku arkayaan, laakiin aad u muujiso oo aad tusto oo ay kaa dareemaan, halis weyn bay awood raadintaada ku tahay. Jalaafa meel walba lagu dhigaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa kaaga sii halis badan inaad isugu muujiso sidii qof ceebka saliim ah, qof aan khaldamin, qof aan gef ku dhicin, qof mar walba isagu wanaagga asiibo, qof mar walba isagu kaalintiisa ka soo baxa. Markaad saa noqotana dadku il dheer bay kuu lahaanayaan, xaasidnimaa kuu gelaysa buu ku leeyahay. Markaasay xumahaaga ka shaqaynayaan, xataa ceebo aadan lahayn bay kuu samaynayaan. Markay ku arkaan inaad nimco iyo sare mar fara badan haysato oo aad iyaga dheer tahay, taytal ahaan aad iyaga ka weyn tahay, ceebka salinato, dhaliilba ay kuu waayaan, dareen xaasidnimaa baa kuu gelaya. Dareenkaasna wuxuu sababaya xataa markay dhaliil ku waayaan inay waxaan dhaliil ahayn dhaliil kaaga dhigaan, ama iftiraa ha ahaado iyo been abuur, ama wanaag aad leedahay ha ahaado. Masalan Nebi Luud calayhi salaam qoomkiisii qoom khaniisyada noqday, maxay Nebi Luud iyo reerkiisa cayda uga dhigeen? Cayda noqday. Halbeegii baa isbedelay. Halkii markii hore edabdarradii iyo sanadii iyo waxaas iyo fuxshigaas ay ceebta ahaayeen, dhowrsanidii iyo in waxaa laga dhowrsan yahay oo aan dhaqankaa la aqoonin baa ceeb noqotay. Akhrijuu aala luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Oo Luud iyo qoyskiisa ka saara magaaladiina bay yidhahdeen. Waaba dad isdaahirinaya oo baashaalkeena iyo raaxadeena iyo nimcadeena diidane, dibadda inooga saara. Saasoo kale yaani kugu dhicin buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay xikmaddu waa in aad marba u muujisataa ceebo yaryar oo aan shakhsiyadaada durayn, si ay kuugu arkaan qof ka mid ah oo la mid ah. Ilaahay iyo dadka dhintay ayuunbaan gafine. Ereygaas adeegsanaya, Ilaahay iyo dadka dhintay qurun gafine. Waa inaad mararka qaar gaf yar u muujisaa si ay kugu arkaan qof iyaga la mid ah kana mid ah. Xaasidnimada lagu qaadi lahaa baad ka hortegaysaa. Waa xaasidnimada siyaasadeed, maa xaasidnimadii shacabkii caadiga ahayd taynu naqaanay maaha. Tan waa bromagas, waa xaasidnimo siyaasadeed oo munaafaqadaysan. Wuxuu ku leeyahay dadka nolosha guusha ka gaadhaa way kooban yihiin, dadka badigooduna waa caadi, waa iska normal. Mar kasta oo aad ismuujiso oo farta lagugu fiiqana, in lagu xaasidaabaa la badanaysa, laanna dadka guulaha gaadhay waa kooban yihiin. Marka lahahdo bilyaneerada, dadka bilyaneerada way tirsan yihiin, milyaneeradu way tirsan yihiin, madaxda madaxweynayaasha adduunka soo maray waa dad tirsan. Maca waxa nool kuwii hore u soo maray wadamadii, kuwa imika joogay, wax marka soo daro waa wax tirsan oo tiro lagu soo koobayo. Dadka adduunka tafawuqa caynkaas iyo saremarka caynkaas ka gaadha waa dad tirsan. Mar kastoo aad dadkaa ka mid noqoto, weliba aad adigu ismuujisana, fartaa lagugu wada fiiqayaayoo carabkana waa lagugu qabanaya, lagu dhigi maayo. Wuxuu ku leeyahay dadku iskood ha kuu faaniyaan ee adigu ha isfaanin. Nin isfaanshay waa nin surugtayna, waa tii maamada Soomaaliyeed ahayd. Dadku barnaamij baa jira hore oo xeer baa jira hore oo faanka, mawduuca faanka uu kaga hadlayo. Faanka qofka wax haysta wixii waxa uu haystaa iyagaa u faanay, isaguma baahdo inuu faano, isaguma baahdo inuu faano, waxaasaa u faana. Marka wuxuu ku leeyahay nin isfaanshay waa riisu lugtay. Laakiin marka qadarkaaga la quursado ha qarsanin. Maamaad maxay? Haddii lagu sheegana waa la sheelaa, waa la dhuntaa. Haddii lagu sheelo lagu qaryana waa la sheegaa, kor baa loo hadlaa. Oo kan baa layihahdaa abta maxaad leediin? Wuxuu soo qaadanaya tusaale, wuxuu ku leeyahay koosoomihii aasaasay qoyskii la odhan jiray Medici ee ka talinaya magaalada Florence ee Talyaaniga, ee ninkii la odhan jiray Niccolo Machiavelli buuggii Wabar uu qoray ayaa laga hayaa hadal ahaa: xaasidnimadu waa cayada dhibta badan ee beerta ku baxda ee iska jira inaad waraabiso. Cayo waxaa la yidhaahdaa, laga yaaba deegaanada kale Soomaalida in magac kale lagu yaqaano cayo. Miyiga marka roobka uu ka doo kale, digada adhigu meeshay taalle, xerada adhiga agagaarkiisa iyo daaradda iyo meelaha dhir yaryaroo ka soo baxda cayaa la yidhaahdaa. Beertana magac kalena waa la yidhahdaa baan filayaa. Beertana cawsaska yaryar iyo geedaha yaryar geedka hoostiisa ka soo baxa isagana waa la yidhahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay cayadaasoo kale haddii geedka waad waraabinayso bay la cabisaa biyaha, laakiin inaad waraabisa iska jira cayada. Xaasidnimadu waa tan noocaas oo kale, waxtarkaaga ayay sida cayadaas oo kale ugu baxaysaa. Wuxuu ku leeyahay marka aad awoodda doonayso waa inaad samaysataa xulafo kaa maqaam hooseeya oo aad kor u soo qaado si aad weliga nimcadooda u noqoto. Faahfaahin uma baahno qodobkaas. Dadkaa maqaam hooseeya intaad soo qaado, heer sare soo gaadhsii, kadibna adiga wax walba abaal kugu haynaya. Wuxuu ku leeyahay haddii ilaha aad awoodda ka hesho aad muujisato, cidda aad ficiltamaysaan ilaha laftooday kaa weeraraysaa. Ciddaad ficiltamaysaan awood baad, saamayn baad leedahay, saamayntaada ishii aad ka helisay baad muujisay, ishaa laftarkeeda la weeraraya, adigaba lagu soo weerari maayo.
Qarso buu ku leeyahay nimcadaada. Wuxuu ku leeyahay basharku ma xamili karaan cidda ay hor joogaan in ay ka maqaam hoose, cidda ay hor joogaan inay ka maqaam hooseeyaan. Marka qof wax ina dheer aan la kulannana, saamayntiisaasi qudheenna ayay quursi inoo gelisaa oo waynu isnacnaa, innagaa isquursanayna. Dee iska Soomaali ahaana adigoon adigu isba quursan baaba mujtamacii oo dhan ku quursanayaa. Aabbaha baa iskaga soo kacay, musuu ka odhanayaa inanka yare Mareykanka joogay isagoo 20 jira buu Mark Manson bahalkii Mark Zuckerberg sameeyey Facebook. Adna adigoo 20 jiraad halkan soo fadha, aabbaha 20 jirkaagii maxaa isu Facebook baadan aqoon sida loo adeegsada, maxaad leedahay ma odhan kartid, waa waalidkii. Laakiin halkaasaad niyad jab ku dareemaysaa. Adigan badaha ahayn baa lagu barbar dhigaya ragaydinan shaqo iyo shuqul toona isku lahayn. Marka mushkiladaasina way jirtaa, mushkiladaasina way jirtaa, mujtamacana aad bay ugu dhex faafsantay. Wuxuu ku leeyahay marka qofka uu arko qof, markay dabci ahaan waxaan ugu abuuray, markaynu aragno qof waxina dheer, quursi baynu dareena, innaga is quursana, muxuu inanka yaryar khayrkaayo, muxuu 9 bilood buu ku dhashay, fahmi kartaa. Wuxuu ku leeyahay xaasidnimadu cidda qalbigeeda beerta uga dhigta ma caawiso, dadaalna uma horseedo, tartanna kama caawiso, isaga iyo cidda uu xaasidayana hagardaamun bay ku tahay. Bahasha halisnimadeeda, bahasha islaamku meeshuu iska taagay waad ka warhaysaan. Waxba uma baahna inaan aayadihii qur-aanka ay soo qaato, bishari xaasidin idaa xasad, uma baahna inaan soo qaato. Wuxuu ku leeyahay markaad awood hesho, waa hubaal cidda aad ka kormartay inay ku xaasidayaan. Mar kasta oo maamuuskaaga aad muujisatana, xaasidnimadoodu way la sii siyaadaysaa. Maamuuskaaga ha muujisan buu weli ku celcelinaya. Wuxuu ku leeyahay intaad isku dayeyso awooddaada inaad muujiso, burburkeeda ha ka talin. Dadka awoodda leh awooddoodu iyadaa u hadashay, iyagu ma hadlaan, iyagu kuma faanaanin. Wuxuu ku leeyahay xilliyada ugu halista badan caalamka awooddu, caalamka saydarada iyo sadwada iyo awooddu, waa marka aad awoodda ama saamayn si kedis ah ku hesho, markaasay indhaha oo dhammi ay ku qabanayaan. Wuxuu ku leeyahay guulahaaga u muuji inay yihiin tawfiiq Ilaahay iyo nasiib, oo dadaalkaaga in ay ku yimaadeen ama dadaalkaaga inay yihiin ha u muujin, si ay dadkii ku xaasidi lahaa u dareemaan in iyaguba fursadaasoo kale ay heli karaanoo ay xaasidnimadaas iyo stresskaasi buuqa ay kula dhaafaan. Ninkii la odhan jiray Francis Bacon baa laga hayay hadal ahaa: qaabka ugu wanaagsan ee xilhayuhu uu awooddiisa xaasidnimada kaga ilaalin karaa waa in uu dadka dareen tudhaale gashado oo uu u muujiyo xilku inuu yahay hawl iyo kadeed uu wax badan isagu hurayo, iyaga dartoodna uu wax badan u hurayo, iyaga dartoodna uu wax badan u samaynayo. Kadibna dadku ay wallahi ninkaas inagu inoo dadaalaya, tudhaale dareen tudhaale uu kuu galo. Waa qaabka ugu wanaagsan aad xaasidnimo iyo arrimaha kaga badbaadi karto. Francis Bacon nin culus buu ahaa. Sidoo kale ninkii la odhan jiray George Washington, markii koowaad loo soo bandhigay hogaaminta ciidanka Maraykanka oo dhan inuu qabto, wuu diiday. Mar lagu yiri madaxweynenimada isu sharaxna, wuu diiday. Labada jeerbana shacbiyadiisii baa lasii korodhay. Markii dambe dadki iyagoo le ninkan wallahi xilba ma doonaya, innagaa ku qasbaynabaa xilkiisaa loogu dhiibay. Sidiibu isagoo madaxweyne caadiya madaxweynuhu koowaad Maraykanka ku noqdo, sidii tahay ugu tali. Wuxuu ku leeyahay markaa iska jira qaababka aan tooska ahayn ee xaasidnimada. Ka aadka kuu ammaana hoostuu kaa xaasidsan yahay oo midyaha uu kuu lisanayuu kaa mashquulinaya. Ka aadka kuu dhaliilaana si kastoo mowqifyo kale kuugu soo dhuunto hoostuu kaa xaasidaya ee ismooganaysiin kaga aarso. Arrimahani maha arrimo bulsheed, mar kasta waan ku celinaya, arrimahani bulshada dhexdeeda maha, arrimahani waa siyaasadda iyo meelaha sarsare marka la joogo. Maxaa lagaa xaasidaa iminka? Shacab inoo xalaaliya waxnu iska xaasidnaba ma hayne, innagii baa yaabane cirka iska wada hayne. Wuxuu ku leeyahay iska jir kuwaad og tahay inay ku xaasidayaan inaad wanaag u samayso, inaad iska sarraysiinaysay u arkayaan. Anigii marar badan sheegnay, wanaag samayntu ma aha keliya inaad wanaag samaynayso iyo waxaad samaynayso, ee xataa kayfiyadii iyo qaabkaad u samaynaysaabaa muhiima. Qof already ku xaasidayo oo kaa daba shaqaynayo, xumaaga ka shaqaynayo, marka horeba u arkayay inaad wax dheer tahay, markaad wanaag kale usii samayso wuxuu u akhrisanayaa isagu oo u tarjumanayaa inaad u awood sheeganayso. Wuxuu ku leeyahay cayada beeruhu dhirtay ka hoos baxda, markaad dhirta waraabinaysana iyaduna biyaha way la cabtaay oo way la kortaa dhirta, markaasay beerta hadlaysaa. Wanaagaaga seenu dhibaato kaloo ka weyn ku horseedin buu ku leeyahay. Ugu dambeyntii, sababta ay xaasidiintu halista u yihiin waa inaanay toos ku hagardaamaynin ee ay boqolaal qaab oo kala duwan kuu soo marayaan. Islaamku halka uu xaasidnimada ka taagaya waynu ka wada warhaynaa. Mowduucaas arrimaha awoodda iyo arrimaha la xidhiidho weeyaane, ma aha arrimo bulsheed. Buuggan oo dhami arrimo bulsheed ka hadli maayo. Intaasaa qodobkana inoogu egyahay. Laba qodob baa buuggii inoo hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.